Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii saddexaad maanta oo talaadaha aan idiin soo gudbinayno. Macluumaad fara badan ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa, adinkoo sidoo kale barnaamijyadeennii hore koowaad iyo labaad ka heli karaa macluumaad iyana aada u xiiso badan oo aad ka heli doontaan. Haddaba barnaamijkan saddexaad ee habeennimo waa barnaamijka aynu ku soo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Gebi ahaantii waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkan dagaallo dhacay maanta iyo khasaare kale oo cusub oo loo geystay ciidamada Israa'iil. Haddaba dhowr qodob oo muhiima oo arrinta dagaalada ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu falanqayn doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah khariidadda dagaalka Aljaziira oo caawa si la yaab leh u muujinaysa sida loo galay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil. Deegaanka Rafax hadday tahay deegaanka bartamaha ku yaalla ee layidhaahdo Netzarim, wixii ka dhacay oo dhan ayaanu annaguna idiin soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena saddexaad oo aanu macluumaad aada u xiiso badan aan idinkaga soo gudbin doono halkan. Haddaba barnaamijka waxaynu inta badan kaga hadli doonaa dagaalo dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo khasaare la yaab leh mar kale loogu geystay ciidanka Israa'iil. Israa'iil oo yaaban, Rafax ka daran Jabaaliya, Jabaaliya soo aragnay, Shujaaciya soo aragnay, war waxa kan maxay ahaayeen? Meeshaan tagnaba ka daranba meeshii kale, naar meel qabow male ma maqash teeyaa ku dhacday nimankii. Haddaba aan ku bilowno marka hore sida ay wax u dhaceen. Haddaba Aljaziira waxay leedahay muqaawamadu maanta waxay duqeeyeen ciidanka gumaystaha ee ku sugan Rafax, Netzarim iyo deegaanada la yidhaahdo Khulaaf Gaza ama Gaza, deegaanada ku hareereysan ee Yuhuuddu ay degan tahay. Waa tahay saddex meel ayaa nagta laga geliyey maanta. Saddexdaba wixii ka dhacay ayaanu geli doonaa. Mar waa Rafax, baabaha laga dhigaa lee nimankii. Netzarim meesha la leeyahay oo bartamaha ah oo ciidamadoodu saldhigga u ah oo koonfurta iyo waqooyigan kale ilaalinaale, waanu la soconaa si fiican baanu dhowr jeer idinkugu sheegnay. Iyadana midii ugu xumaydaa ka dhacday. Waxaa la yaab leh Gaza meel ka baxsan oo Gulaaf Gaza la yidhaahdo oo meelaha Gaza hareeraheeda oo Yuhuudda xoogga lagu dejiyey ayaa iyana maantay si fiican loo garaacay, madaafiic iyo hoobiyayaal la isugu daray. Weliba goobaha la beegsanayo waa halka saldhigyadooda ciidankan soo galaya Gaza ay raashinka iyo waxa rasaasta iyo waxa dhan u yaallaan, nagtaa laga geliyey.
Haddaba yaana war idinku daalinin, khariidadda oo caawa aad u xiiso badan ayaanu halkan idinkaga sharaxi doonaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu khariidadda ku bilaabaynaa sida wariyuhu uu tilmaamayo. Diilinta buluugga ah ee aa arkaysaan waa waddada dheer ee isku xirta Gaza iyo Masar ee layidhaahdo Philadelphia. Waxa meesha safan ee uu tilmaamayo waa taangiyadooda ayaa halkaa safan. Waddadaasay aad u ilaaliyaan, iyagoo leh halkaa waxaynu ka ilaalinaynaa in wax uun ay Masar xaggeeda uga yimaadaan. Marka halkaas aaday u dhooban yihiin waaye, macala taangiyadooda, ciidankooda, wuxuuda dhan ayaa halkaa ku sugan ayuu leeyahay. Waayahay, marka khariidadda halkanna waad u jeedaan, waa saddex meelood oo Gaza ka baxsan waaye. Saddexda meelood, meel waxaa la yidhahdaa Karam Abusalim, waa meel xuduudda Masar iyo Israa'iil iyo Gaza iyo kala xirto waaye, oo ciidamadoodu ay degan yihiin. Hoobiyayaal iyo madaafiica lagu garaacay, holaca ka baxaya. Meel kalena waxaa la yidhahdaa Sofa la yidhahdaa, waa deegaan ka baxsan Gaza oo saldhigyada militariga, hubka iyo waxa dhan ay u yaalaan. Kisofiya deegaan la yidhaahdo ayaa isaguna holcaya. Saddexda meel oo uu dabku ka kacayo sidaa arkaysaan waa goobo ka baxsan Gaza oo maanta la weeraray oo nagta laga geliyey. Waayahay, markii marka weeraradaasu ay dhaceen, khariidaddu weli way noo sii sharaxaysaa. Waxaa amar lagu siiyey taangiyadii meesha safnaa inay waxa kan wax soo ridaya weerar ku qaadaan. Deegaanka la yidhaahdo Tel Suldaan oo inta badan weeraradu ay ka soo dhacayeen ayaa loo diray taangiyo. Dhowr taangi ayaa halkaa ku baxday ayaa la leeyahay, sida khariidadda a ka arkaysaan. Waa tahay, mar kale khariidadii waxayna tusinaysaa oo wariyuhu sharaxayaa Tel Suldaan markii taangiyadu ay yimaadeen waxa ku dhacay arka. Taangiyadii waa wada gubteen, halkaabaa nagta looga geliyey oo uu leeyahay wariyuhu nimankii wax celiya la yidhi iyagiibaaba halkaa lagu dubtay oo waa la sugayay inay imaanayaan. Markanna goobaabin dheer ayuu geliyey ilaa Xayu Sacuudi, Tala Suldaan. Dhulkan waa dhulka ay ku baaba'een Israa'iiliyiinta oo maalmihii lasoo dhaafay taangiyada faraha badan looga gubay halkaas. Waa tahay, khariidada qaybta dhexe ayaan u imaanaynaa. Marka deegaanka la yidhaahdo Netzarim, Netzarim wuxuu ku yaalaa bartamaha Gaza, wuxuu kala qaybiyaa dhinaca waqooyiga dhinaca koonfurta. Waxaa ku yaala saldhigyo ciidanka Israa'iil ay degan yihiin. Haddaba goobaabin weyn ayuu wariyuhu geliyey sidaa arkaysaan goobta ciidamadu ay fadhiyaan, waxa buluuggaana waa taangiyadoodii halka ay yaaleen. Haddaba wuxuu leeyahay marka muqaawamadii ayaa saldhigoodii inta ugu timid ayay nagta ka gelisay, hoobiyaha dhihin, gantaalaha dhihin, meesha wada gubanaysa oo dhan waa saldhiggii Netzarim ee bartamaha kala qaybinayay ayaa saas loo galay ayuu leeyahay, oo maaragtay dhagaha looga garaacay. Waayahay, marka khariidadu marka halkaas ayay noo sharaxday oo ayna tusinaysaa. Waayahay, marka waa aragteen saddex meelooda maanta weerara lagu qaaday Gaza, meela ka baxsan oo saldhigyadooda ku yaalaan sida khariidada ka arkayseen. Waxaa holac ka baxaya waa nagtaa laga geliyey. Taangiyadii meesha safnaa waxaa la yidhi waxa kana soo weeraraya aada naga aamusiiye. Markay soo aadeen iyaguna halkii lagu dhalaaliyey oo lagu gubay. Cajiib, nimanka Qasaama oo Rafax jooga niman caadiya maa. Kuwii kale oo iyaguna weliba dagaalka wuxuu ku leeyahay wariyuhu Saraaya Alqudus iyo Alqasaam labaduba way ku jireen. Waxa weerarada qaadaya isku si ayay gantaalaha iyo dagaalka iyo ugu wada jiraan muqaawamada oo dhan waxba kama maqnayn, nagtaa laga wada geliyey. Netzarim meesha la leeyahay bartamaha saldhigga u ahna waxa ka dhacay waa aragteen. Waayahay, marka markii intaasu dhacday caawa waray soo saareen Yuhuuddii, caawa way yaabeen. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo iyadu hawsheedu tahay shaqadan, waxay leedahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa Waxay ka yaaban yihiin waxa ka dhacaya Rafax. Israa'iil waxay tidhi dagaalka aan kula jirno Xamaasta Rafax joogtaay wuu ka adag yahay midkii goobihii kale ee aan ku soo dagaalannay. Washington Post, joornaalka la yidhaahdo Maraykanku leeyahay, oo soo xiganaya mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan, waxay caddeeyeen dagaalka ka dhanka ah Xamaas ee ka socda Rafax inuu aad uga xooggan yahay marka la barbar dhigo goobihii kale ee aynu ka soo dagaalannay, ayay leeyihiin, sida Gaza oo kale. Haddaba dagaalyahanada Xamaas ee Rafax joogaay waxa aan u aragnaa inay ka faa'iidaysteen, duruusna ka qaateen taatikada ciidankeennu uu u isticmaalay deegaanadii kale ee aanu ka dagaalannay. Waxa qoraa waa joornaal Maraykan ah, Aljaziira soo xiganaysa, waxaa la yidhahdaa Washington Post. Waxay soo xiganayay mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan. Caawa waxay leeyihiin, war Rafax waxa aan ka aragnay meelihii kale aa iqarsa ah, wuxuu kala daranaa, imtixaansanaa, way yaaban yihiin. Jabaaliya way soo arkeen, Khan Yunis way soo arkeen, Shujaaciya way soo arkeen. Intaas waxay leeyihiin kuwaana ka daran. War kuwa kan meel kasta aan tagno ciqaabtoodu maba dhammaatay. Maxay tahay? Horaa waxaa loo yidhi naaru meel qabow ma leh, meel walba way kulushahay. Waay macnaha. Weliba waxay ku leeyihiin haddana saraakiisha militariga ah, nimanka Rafax joogaay, guutooyinka dagaalka Rafax aan kula jirno waxay ka faa'iidaysteen taatikadii iyo qaabka ciidankeena uu uga dagaalamay deegaanada kale, warkii hayaan. Markaasaa taatikooyinkii markaan la galnaba afarta dhinac inta noogu yimaadaana nagtana laka gelinaa. Waa yaabanay leeyihiin, waxa meesha ka socdaay wax caadiya ma aha. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza iyo dagaalada iyo waxa socda. Haddaba warbixin kale ayaa halkan ku qoran. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay Netanyahu waxa uu mar kale tusinayaa Maraykanka inay gacan bidixaynayaan maamulka Biden. Haddaba sababtu maxay tahay? Israa'iil waxaa soo food saaray cabsi. Washington weli waxay ka xanibaysaa shixnadihii hubka dheeraadka ahaa ee ay dalbatay Israa'iil, iyadoo weerarada ay ugu tala gashay dhinaca Lubnaan. Netanyahu waxa uu sheegay in jihooyin badan dagaallo ay ka jiraan oo dagaallo kale laga baqayo Israa'iil inay gasho. Sidaa daraaddeed maamulka Bidenna uu markaa arrintan ka cagajiidayo inuu hubkaas siiyo nimankan maaragtay Israa'iiliyiinta ah. Ninkii Netanyahu ah waa qaylina, wuxuu leeyahay war hubna siiya, hubna siiya, naftaana hayse. Nimanka inay qaaliyaan xaqay u leeyihin. Waxaa meesha lagu dhigaa wax caadiya maaha, laakiin waxaa la yaab leh dadka wax falanqeeya ay leeyihiin war nimankan hubayba meel ku ogyihiin, hub hana la siiyo, war bambooyin hana laga soo gaaray bay leeyihiine. Nimanka Xamaasa oo ay meel wax u soo maraan aanay jirin oo nimankan saas nagta uga gelinaya cabaadkaas ma qabaan. Hubkiyaa naga dhammaaday iyagoo le ma arkaysid, waa sii xoogaysteen unbaa la leeyahay, xaggee wax ka keenaan lama yaqaano. Marka nimankan ninkii Netanyahu af labadii u qaylinaya maamulka Biden waxa uu nagu samaynaa ha naga joojiyo waxaasuu leeyahay. Waaye warbixin kalaan gelaynaa. Nin wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray oo Yuhuudi ah oo Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga ahaan jiray ayaa hadlay. Ninkii Netanyahu ahaa weerar ku qaaday toosa. Haddaba marka wuxuu leeyahay ninkaas waxaa leedahay magaciisa Yacaaloon, Netanyahu isaga ayaa mas-uul ka ah uu leeyahay khatarta iyo fashalka amni taariikhda Israa'iil lagu dhacay. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxa maqaal uu ku qoray wasiirka difaaca ee hore Moshi Yacaloon ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka hadlay arrinta dhacday inuu ninka Netanyahu ah mas-uul ka yahay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in loo baahan yahay Netanyahu iyo xukuumaddiisu inay meesha ka leexdaan.
War ninkan waana dhibuu leeyahay. Taariikhda Israa'iil mushkilad tanoo kale ah nama soo marin, sida naloo gelay waa la yaabuu leeyahay. Nimankan cabaadkoodaa baxay, qayladoodaa socota. Barnaamijyadeedii hore waxaan ku soo qaatay, waa ogtihiin, barnaamijkii koowaad, 70,000 oo askari ayaa curyaantay ayaa la leeyahay. 70,000 inta may ku taallaa, mid ilaa mid maaragtay lugaha la, mid gacmuhu ka go'een, mid maskaxiyan u waashay, wixii oo dhan isugu darsoobeen. Marka nimankaasu inay qayliyaan xaqay u leeyihiinaa la leeyahay. Nimankii Xamaas ahaa waa laga yaabay. Waa midda ay leeyihiin Israa'iiliyiintu, Rafax wax la mida maba arkinay leeyihiin. Taatikada ay noo isticmaalayaan, sida ay noola ciyaarayaan, waxay ka faa'iidaysteen kulaha kaartooyinkii iyo dagaalkii aan ku qaadnay meelihii kale ka faa'iidaysteenba. Nimanku waa niman halisay leeyihiin, waa noo wax nooga daran malay leeyihiin. Meel walba markay tagaan marka waa saas ogaada. Shujaaciya markay galeen oo maalin cad ay ka carareen, waxay sheegeen waa ogtihiin, oo saraakiil laga laayay. Khan Yunis oo ay 2 toddobaad in ka badan ka dagaalamayeen, markii nagti laga geliyay way yaabeen. Jabaaliya iska daa, meel kasta oo ay fooda geliyaan nimankan ma ku nagaadaan. Hadda Rafaxdan cabaadkoodaa baxay. Maalin hore waxaan idiin sheegay inay sheegeen 2 toddobaad kadib waa isaga baxaynaa halkan. Ka bixidooda yaa u dirsada? Ka baxayaa dhahay. Awalaa waxaa la yidhi ha gelinina, war meeshan ha gelinina, war dad rayidaa jooga. May, waa gelaynaa, godadaa ka soo saaraynaa, dadaa la soo baxa, soo baxsadahe dadka waa kaas. Weliba warbixin kale oo la yaab leh waxaan ku arkay iyadoo laga qoray laleeyahay, waxay yidhaahdeen maxaabiista markii hore waxaa lagu haayay Rafax, laakiin markii dambe waxaanu helnay ela sirdoon in maxaabiistu Rafax laga qaaday oo meelo kale la geeyey markii aan galnay. Oo nimanka oo meeshay ku haysanayaan, haddii ay joogeen xataa ma meeshay ku haysanayaan nimankanu, marba meelay geystaan waxooda. Marka sheekadaas ayaa soo korortay. Caawa barnaamijkayga saddexaad waxaynu ku soo qaadanay dhacdooyinkaas ka dhacay Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Sidaasoo kale ugu xirnaaw barnaamijyadeenna si aad mar walba u hesho xogaha xaqiiqda ah ee dhabta ah ee ka jira marinka Gaza. Dhankiina ka wada ducada aad u ducaynaysaan mar walba shacabka Falastiin in Ilaahay dhibaatadan uu ka saaro, mushkiladan uu ka saaro, dowlad ay helaan, nabadgelyo ay ku noolaadaan. Waa arkayseen dadka dhintay 37,000 koray u dhaafaya oo shahiiday oo Falastiiniyiinta ah, 85,000 in ka badanna way dhaawacmeen, kumanaan ilaa 10,000 lagu qiyaasayana waa la la'yahay. Burburka iyo meelaha hoostooda inay ku jiraan ayaa la rajaynayaa oo halkaa guryihii ay kula dumeen. Haddaba barnaamijkaygii saddexaad oo macluumaadkaas xiisaha leh aan idinkugu soo gudbiyey intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan haddaadan daawan barnaamijyadaydii hore koowaad iyo labaad oo iyaguna aad u xiiso badan, waxaad ka heli kartaa Facebookeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijka wixii fakar ay aragti aa qabto noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Aad baad u mahadsantihiin inta mar walba fariimaha noo soo qorto, waa akhrinaa fariimihiina. Xog fara badan iyo aragti fara badan oo muhiima ayaad ka dhiibataan, waa ku mahadsantihiin. Inta kalena waxaan rajaynayaa iyaguna inay qayb ka qaadan doonaan fakarkooda iyo aragtidooda ay noogu soo qori karaan qaybta commentiska ama fariimaha. Barnaamijka ha iloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid si in badan oo naga mid a barnaamijyadeenna ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin subscribe inaad saarto YouTube-ka, Facebookana follow garaysatid si aad noogu soo biirto, barnaamijyadeennana aad mar walba u hesho. Inta aan mar kale kulmayno ikhyaaray, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.